Kulantii wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka fiidnimo. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta shir gudoomiyey kulan lagaga hadlayay dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Jariirada The Interest ayaa sheegtay in webka laga leeyahay ama aaladda laga leeyahay dalka Shiinaha ee WeChat ay isku dayeyso inay basaasto ama ay faragelisaba doorashooyinka dalka Maraykanka. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan daawadayaal warka fiidnimo ee caawa. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan uu gudoominayay waxaa lagaga hadlay dhammaystirka dastuurka Soomaaliya oo muddo dheer isagoo qabyo qoraal ahaa, tan iyo intii laga soo bilaabo dowladihii ku-meel gaadhka ahaa iyo weliba dowladaha xilligan taagan. Arrintaasoo khubaradu ay ku macneeyeen inay tahay mid waqti dheer qaadatay, loona baahan yahay in dastuurka Soomaaliya la qabyo tiro.
Shirkan ayaa wuxuu ku saabsanaa kalfadhigani saddexaad qaabka loo ajandaynhayo kulamadiisa. Falanqayn kadib, guddigu wuxuu go'aamiyey in la qaato nidaam lagu salaynhayo habraaca shaqada ee kalfadhigan looga shaqaynayo golaha, hadduu Ilaha yidhaahdo. Qodobka ugu horreeya wuxuu yahay in kalfadhigan saddexaad uu qodobada ugu muhiimsan ee dastuurku inay ajendayaasha ku jiraan oo uu noqdo priority-ga muhiimadda leh inuu ka mid noqdo wax ka beddelka dastuurka oo ay soo gudbinhayaan guddiga la socodka arrimaha dastuurka. Sidoo kaleeto, kalfadhigan waxaa la rabaa in la meel mariyo heshiisyada caalamiga ay xukuumaddu gashay inay usoo gudbiso baarlamanka. Sidoo kaleetana waxay guddigu soo jeediyeen in la sameeyo la xisaabtanka iyo korjoogteynta xukuumadda in la soo gudbiyo. Qodobadaas waxay asaasi u yihiin shaqada kalfadhigan saddexaad uu ka fikirayo in dhammaantood la qabto golaha. Waxaana soo gudbiyey guddiga joogtada, iyadoo saad ogtihiin kalfadhigii labaad ay jireen muhiimado gaar ah shuruuc lahayd oo ahayd markaa inaan wax kaleeto oo shaqaa la geli karin ilaa shuruucda laga dhammeeyo. Kalfadhigan saddexaad muhiimadiisa koowaad waa arrinta dastuurka, muhiimadda labaadna waa la xisaabtanka xukuumadda iyo korjoogteynta wasaaradaha iyo hay-adaha kaleeto ee dowladda iyo heshiisyada ay dowladdu gelaysa kolkaa munaasabka u ah wadanka iyo waxyaalaha kaleeto ee kolkaa lagama maarmaanka u ah golaha in loo soo gudbiyo, hadduu noqon hayo shuruuc kaleeto dheeriya iyo hadduu noqon hayo arrimo kaleeto u gaar aba. Ilaa shantaa qodob ayaa maanta laga soo jeediyey, lagana dooday, lana falanqeeyey guddiga joogtada. Waxaan rajaynaynaa Ilaah idankiis qodobadaasiba inay sida ugu habsamida wanaagsan uga bilaabmi doonaan kalfadhigan saddexaad oo runtii ku bilaabanhaya si dardara iyo si dheeli tiran oo uu baarlamaanku uga jawaabayo la shaqaynta xukuumadda iyo la shaqaynta shicibka Soomaaliyeed ee ay muhiimka u tahay waxyaalaha asaasiga u ah inuu baarlamaanku markasta wakhtigii loogu talagalay go'aanada ku habboon uga qaato. Sidaas ayuuna maanta kulankeennu ku saabsanaa. Waxaa kaleetoo jiray guddoomiyaha baarlamanka oo safar ugu maqnaa wadankan Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo uu martiqaad ugu aaday baarlamanka Sacuudiga, oo iyadana uu warbixin ka siiyey golaha, warbixintaas oo ay ka dhageysteen guddiga joogtadii waxyaalihii uu kala soo kulmay halkaasi iyo wixii ay isku soo afgarteen dhigeenna wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidaas ayuuna maanta inoogu soo xidhmay fadhigii guddiga joogtada. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya ee Qaramada Midoobay u qaabilsan, oo ay ka wada hadlayaan arrimo lagu sheegay inay tahay arrimaha gudaha Soomaaliya iyo gaar ahaan arrimaha ka taagan xilligan Soomaaliya, gaar ahaan la dagaalanka ururada argixisada.
Qodobadaan ka hadalna waxaa ka mid ahaay deegaanadii laga xoreeyey nimanka khawaarijtahay Al-Shabaab, sida xasilintii iyo adeegii bulshada looga qaba lahaay, hadday caafimaadki tahay, hadday waxbarashadi tahay, hadday tahay biyihii iyo guud ahaan adeegii bulshada sidii.
Wax looga qaba lahaay oo ummaddaas muddada dheer dhibaatadu ay haysay nolol tii horay ku jireen ka beddelan ay u heli lahaayeen ayaa ka ahay qodobka koowaad. Qodobka labaadna, daadadkii ballaaraay ee saameeyey deegaano badan oo ka mid ah Hirshabeelle, gaar ahaan magaalooyinka Beledweyne iyo Buuloburte iyo deegaanada ku xeeran degmada Beledweyne, oo saameynta ballaaran ay u geysteen fatahaadihii, sidii gargaar loola gaari lahay ee bulshadaas, hadday caafimaad tahay iyo hadday gargaar tahay iyo hadday tahay dhan waliba wax loogu qaba lahay ayaa ka mid ahay qodobadan ka hadalnay. Waxaa ka mid ahay qodobka saddexaadna wuxuu ahay sidii phase two dagaalkii loo dhaqaaji lahay, deegaanada cadowga ay ku hersan yihiinna cadowga looga xuray lahaay, ummaddaas ay muddada dheer go'doonka ku haayeenna ay u heli lahaayeen gargaar iyo nolol iftiimayso oo dhan waliba le siday u heli lahaayeen ayaan ka hadalnay. Bulshada Hirshabeellena runtii waa ku ammaanayaa guud ahaan qaybaha kala duwan siday uga istaageen, siday isaga qaadi lahaayeen culeyska oo cadowga muddada dheer uu ku haayey, hadday tahay bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday tahay ciidamada qalabka sido iyo ciidamada stateka, intaba dadaalkii laga geystay ee deegaanada ballaaran lagu xoreeyey runtii waan ku ammaanayaa madaxda qaranka ee madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha ugu horeeyaanna siday uga go'an tahay in dalka laga xoreeyo nimankan khawaarijta ah ee ummaddan muddada dheer la degay nolosha u diiday, sidii looga xorey lahay go'aanka adag ay ka qaateen iyo siday uga go'an tahana runtii madaxda dalka oo madaxweyne ugu horreeya waan ku ammaanaya, ra-iisul wasaaraha. Annagana waxaa naga go'an inaan gacan xaqiiqdii lagu farxa aan ka geysano phase two ama Black Lion, qayb weyn aan ka qaadan doonno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Deegaanada ay ku hersan yihiin dowlad goboleedka Hirshabeellena waa laga xoray doonaa, guud ahaana Soomaaliya waa laga xoray doonaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay soo dhow, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Ku soo dhowo dowladda goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan magaala madaxda Jowhar ku soo dhowo baan leeyahay. Sidaad u dooratay inaad booqashada ugu horreysay ee aad Muqdisho uga baxdo aad Hirshabeelle aad u dooratana, runtii waa kaaga mahad celinaynaa. Soo dhow ayaan ku leenahay, waana rajaynaynaa marar badan inaad soo booqan doonto. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, ku soo dhow.
Burburkii soo gaadhay biyo xidheenkii Kakhovka ee koonfurta Ukraine ayaa laga cabsi qabaa inuu dhibaato u keeno sahayda adduunka, gaar ahaan wadamada Bariga Dhexe. Khubarada ayaa ku doodaya in wadamada Bariga Dhexe ay yihiin kuwa ugu nugul, gaar ahaan dalka Masar oo ay ku nool yihiin dad gaadhaya ilaa iyo 100 milyan oo qof oo iyagu quuta sareenka halkaasi laga keeno. Kadib burburkii soo gaadhay biyo xidheenka Kakhovka ayaa waxaa laga cabsi qabaa saameynta uu ku yeelan karo dalagii Ukraine ay dhoofin jirtay dunida. Sareenka ayaa kor u kacay 2.4% Talaadadii, halka galaydu ay kor u kacday Khamiistii 1%. Ukraine waxay ka mid tahay wadamada ugu horeeya ee soo saara dalagyada beeraha. Falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in wadamada Bariga Dhexe ay dareemi doonaan saameynta sidii dhacday bilowgii duulaanka Ruushka ee Ukraine sanadkii hore. Qamadiga ayaa halbowlo ah dalka Masar, halkaas oo 100 milyan oo qof oo dalkaasi ku nooli ay si weyn ugu tiirsan yihiin rootiga oo ah cunnada daruuriga ah. Dhaqaalayahanada Qaramada Midoobay ayaa rumaysan in sanadkan uu qiimaha sareenku uu sare u kici doono, laakiin sida ay sheegayaan, dalagyada la beero guga sida galeyda iyo gabaldayaha ayaa noolaan kara haddii ay daadadku gudhaan. Qadarka sareenka ee laga soo saaray adduunka sanadkii hore ayaa gaadhaya 770 milyan oo tan. Wakiilkii hore ee hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ee Ciraaq, Fadal Al Zubayd, ayaa Middle East u sheegay in 200 oo milyan oo tan oo qamadi ah oo keliya lagu kala iibsaday suuqyada caalamka, halka inta soo hadhayna lagu isticmaalay gudaha. Dhoofinta sareenka Ukraine dagaalka ka hor waxa uu ahaa ilaa iyo 16 milyan oo tan. Khatarta ugu horeysa ka dhalan karta masiibadani waa dhaawaca soo gaadha warshada caanka ee nuclearka Zaporozhye ee dalka Ukraine, waxaana laga yaabaa in mashiinada nuclearku ay istaagaan. Dagaalka Ruushka ee Ukraine waxa uu sababay yaraanta badeecadaha hadhuudhka iyo saliidda adduunka oo dhan, sababtoo ah malaayiin higtar oo dhulbeereeda ayaa ka maqan adeegyadii beerashada dagaalka awgii.
Majalada The Interest ayaa sheegtay in dalka Shiinuhu isku dayayo inuu farageliyo doorashooyinka soo socda ee dalka Maraykanka, isagoo u maraya aaladda WeChat oo isagu leeyahay, taasoo isku dayeysa inay faragelin ku samayso. Hore waxaa loo sheegay in ay aaladaasi qeyb ka ahayd buunbuunin taageerayaasha Trump isu soo baxya ay sameeyeen, dhanka kale madaxweynaha xilligan jooga taageero loo sameynayay.
Majalada National Interest ayaa sheegtay in Beijing ay doonayso inay saameyn ku yeelato doorashada dalka Maraykanka iyadoo la isticmaalayo abka caanka ah ee WeChat, kaasi oo laga leeyahay dalka Shiinaha. Doctor Seth Kaplan oo bare sare ka ah jaamacadda Johns Hopkins ayaa farta ku fiiqay in sidoo kale dadaallo Ruushku uu ku doonayo inuu maareeyo doorashooyinka Maraykanka oo sannadihii u dambeeyey ay aada u hadalhaysay saxaafadda caalamku. Doctoorka ayaa rumaysan in iskudayga Shiinaha ee arrintan la xidhiidha uu meel sare gaadhay. Khabiirkani waxa uu ka faallooday in iyada oo doorashada madaxtinimo ee dalka Maraykanka ee 2024-ka ay socoto ololayaasheeda, waxa uu codbixiyayaasha iyo dowladda federaalka ugu baaqay inay ka digtoonaadaan dadaalada uu wado xisbiga shuuciga ah ee dalka Shiinaha inuu isticmaalo abka WeChat si uu saameyn ugu yeesho doorashada Maraykanka. Cilmi baaraha ayaa tilmaamay in abka WeChat loo adeegsaday 2016-kii si loo abaabulo isu soo baxyo lagu taageerayo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka iyo in kor loogu qaado taageeradiisa. Sidoo kale madaxweynaha xilka haya Joe Biden ayaa isna loo adeegsaday 2020. Majalladan ayaa tilmaantay in dowladda Shiinaha ay awood u leedahay inay saameyn ku yeelato doorashada Maraykanka. Waxa ay intaasi ku dartay in dowladda Maraykanka ay mas-uuliyadi ka saaran tahay in dimuqraadiyadda dalka laga ilaaliyo faragelinta shisheeye. Abkan WeChat waxaa iska leh shirkad Shiinaysa oo lagu magacaabo Tencent, taasi oo xiriir dhow la leh dowladda dalka Shiinaha.
Daawadayaal, intaasi waxaa inagu dhan warkii fiidnimo. Intaynu dib u kulmayno, intaas iyo nabadgelyo iyo ammaan Allah.